Doorashada qiimaha badan, wararka gaanka gan caalamka oo dhan kusoo dhawaada. Qodobo muhiima ayaan idiin hayaad maqli doontaan. Aan dhex maro wararka horta ugu dambeeya iyo wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee xaaladaha u dhexeeya dhinacyada Mareykanka iyo Iiraan iyo hadallada kulkul ayaa sii qadhaadhaanaya. Iiraaniyiinta ayaa ku celcelinaya inaysan qaadan doonin tallaabooyin ay ugu yeedheen yacyacood iyo kuwo aada iyo aada u sii liita. Mid ka mid a xildhibaanada awoodda badan ee wadanka Iiraan, Ibraahim Casiisi, oo ah madaxa Iiraan ee baarlamaanka ee amniga, ayaa sheegay in Iiraaniyiintu aysan haba yaraatee aysan asmici doonin, yeelina doonin qaar ka mid a wuxuu ugu yeedhay hadallada qowleysatanimada ay ka imaanaya dowladda Mareykanka, isagoo ka digay in wada hadalladu aysan noqon karaynin kuwo ay dowladda Iiraan loo arko in ay tahay iyadu mid ay ku khasban tahay. Iiraaniyiintu ayuu ka digay inaysan haba yaraatee aysan u muuqan doonin wadahadalladan soo jiijiile kuwo ay ku khasban yihiin dhinaca nabadda inay qaataan. Ma aha, ayuu yidhi, inaanu anagu ku khasbannahay kaligano inaanu qaadano nabad hal dhinac ka raran, isagoo dhanka kalena ku sheegay in dadaalada soconaya aysan ka tarjumaynin in dowladda Iiraan ku kalsoon tahay Mareykanka. Kalsooni darrada socota ayuu tusaale uga soo qaatay waxa badda ka soconaya oo saacadihii ugu dambeeyey iska horimaado aada u xoogan ay ka jireen. Isagoo hadlayay Ibraahim ayuu dhinaca kale wuxuu tafaasiil dheeraada ka bixiyey in dowladda Iiraan ay haysato calaamado khadka guduudan ah oo aan laga gudbi karaynin. Haddii laga gudbana, wuxuu ka digay in ay khasab aysan ahayn in iyaguna dhankooda ay qaataan tallaabooyinka Mareykanka ka imaanaya, laakiin ay ku khasban yihiin inay la yimaadaan qorshayaal waaweyn. Wuxuu sheegay in arrimaha ay tahay in la fahmo ay cadcad yihiin. Iiraan dhankeeda marka laga hadlayo, arrimaha ay tahay in la fahmo way iska cadcad yihiin. Iiraaniyiintu ma aha, ayuu yidhi, dad qorqabad biyo ku cabi doona, mana noqon karaan, ayuu yidhi, kuwa sii wada qaar ka mid a qorshayaasha ay dadka qaarkood isjeclaysiiyeen iyaga keligood. Wuxuu tilmaamayaa in dowladda Iiraan ay mar walba ay leedahay ciidamo aada u awood badan, kuwaasoo dagaalka goor allaale goortii lagu amrogeli karaya. Wuxuu kaloo sheegay wadanku hadeerta uu wadan amni yahay oo inta badan ay talada wax ku leeyihiin ciidanka qalabka sida iyo wiilasha iyo gabdhaha habeen iyo maalinlaha sida ah ugu soo jeeda, ayuu yidhi, difaacista wadanka. Wuxuu intaasi ku daray in dowladda dalkiisa ciidamada IRG ay noqon karaan kuwo muhiim u ah. Ninka laftiisa horey ayuu taliyaasha ciidamada qalabka sida uga ahaa jiray. Wuxuu walaac ka muujiyay in wadahadallada xataa lagu guuleysan karo qaarkood, isagoo leh wadahadallada ma noqon karaan kuwa xataa lagu wada guuleysto. Sida hadeerta waxaanu ku jirnaa wadahadallo iyo dagaal, annagoo goobta dagaalka ku sugan, islamarkaana ridda laysku laynayo dalkanada oo ay dhibaatooyin naloo soo dhoofiyey ee halka noo yaalaan. Dhinaca kale wadahadallo ayaanu ogolaanay inaanu galno. Taa macnaheedu maaha, ayuu yidhi, inaana qorshayaal dama lahayn. Waxaanuna doonaynaa in dhammaan lala kulmo. Wuxuu ugu yeedhay markaasi tallaabooyin cadcad oo ay ku jirto qodobo uu ugu yeedhay inay yihiin red lines oo dowladda dalkiisu ay leeyihiin. Wuxuu yidhi, annaga red lines ayaanu leenahay. Red lineska waxaa laga wadaa khad axmar oo ah meelo aan laga gudbi karaynin. Haddii meelaha aan laga gudbi karaynin ay noqdaan kuwo ay dadka qaarkood u maleeyaan inaanu ka gudbi doono, way khaldayn, ayuu ka digay. Haddaba dhinaca kale aynu fiirino maxaa hadalladan keenay. Hadalladan waxaa keenay iyadoo ay jiraan khataro aada u xoogan wadahadallada in ay waxba kasoo naascadaan waayaan, dowladda Mareykankuna mar mar ka dambeysa ay sii wado. Dowladda Mareykanka ayaana sii wadaa in ay cadaadisyo aada u xoogan ay dalka Iiraan ay saarto. Haddaba guddigii wadahadallada ee dhinacyada ayaa isku diyaarinaya in magaalada Islamabad ee xarunta wadanka Iiraan in ay gaadhaan. Qabanqaabooyinkii ugu ballaadhnaa ayaana soconaya saacadihii ugu dambeeyey oo dhan. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa sheegaya in wadahadalladu ay noqon karaan kuwo qayooda haddii aan la helin, ayaa layidhi, tanaasulaad dhinacyada qaarkood ka yimaada. Tanaasulaadka la filayo inay yimaadaan ee dhinacyada ah ayaa la sheegay in ay adag tahay, laakiin si kastay noqotaba wufuudii ayaa laga sugayaa magaalada Islamabad ka imaanaysay dalka Iiraan, gaar ahaan Tehran. Qaar ka mid a dadka goobta ku sugan oo wariyaal ay ku jiraan ayaa caddeeyey inay dowladda Iiraan ay la filayo wufuudeedu inay saacad kasta ay yimaadaan. Halkan ayaanu ku suganaa, ayuu yidhi mid ka mid a wariyaashu, wuxuuna sheegay inay aada u sugayaan inay yimaadaan xubno kala duwan. Dhinaca kale waxa uu sheegay inay jirto xaalad how laga yaabay oo ah in 20,000 oo askari magaalada Islamabad lagu daadiyey. Magaalada oo dhan waa la qafilay, ayuu yidhi. Kulligeed gebigeeda waa seal baa lagu sameeyey, waa la sealed, yani waa marka wax la daboolo, magaalada o dhan waa la daboolo. Wuxuuna sheegay inay tani tahay arrin la yaab leh. Wuxuu sheegay in garoonka Nuur Khan International Airport uu yahay mid ciidamada dalka Mareykanka ay halkaasi ay joogaan tiimam. Wuxuu yidhi halkaas waxaa la geeyey gawaadhi bullet proof ama kuwa xabaddu aysan karin la geeyey. Waxaa kaloo jira, ayuu yidhi, in magaalooyinka iyo wadooyinka oo dhan la qafilay. Waxaa kaloo jira tallaabooyin. Wararka qaarkood ayaa xitaa sheegaya in gawaadhi casri ah iyo kuwo kale oo bullet proof ah laga soo dhoofiyey dalka Sacuudi Arabia, oo diyaaradaha C-17 aan dhaho ay qaadaadhigayeen oo aysan ciidan kaliya aysan wadan, taasoo muujinaysa in boqortooyada Sacuudi Arabiana ay ku lug leedahay. Halkaasi ka jira ayaa loo arkaa mid muujinaysa, baa layidhi, sida ay dowladda dalka Iiraan ay u dooneyso, baa layidhi, mid inuu noqdo guul gaadha. Haddaba qulqulka wadahadalladan iyo sii socotaanka Tallaabooyinkan haddaba madaxweynaha dalka Mareykanka uu sheegayo waa kaaf iyo kala dheeri. Wadahadalada dowladda Iiraan waxay leedahay: annagu waa gelaynaa si niyad sami ah, laakiinse kuma gelayno si kalsooni ah. Niyad sami iyo kalsoonina waxay yidhahdeen way kala duwan. Niyad samidi waxa weeye in la heshiiyo inaad doonayso, kalsooniduna waxa weeye inaad kalsooni ku qabin cadowgaagu in uu asagu saasi doonayo. Markaas waxay sheegeen inay sii wadi doonaan si taxadar leh arrintaa inay wadaan. Magaalada Islamabad sidoo kale waxaa la sheegay in qabanqaabada ka socota ay tahay mid aada u ballaaran oo in dhaweyto aan la arag, xataa ka duwan tii markii wadahadaladii hore ee qayooday ee lagu kala yimid magaaladaasi lafteeda, oo amnigu uusan sidan oo kale ahayn. Ilaa 10,000 oo askari ayaa amniga sugayay maalintaa hore, waxaana u egtahay inay tani tahay mid ka duwan ilaa xad sidii hore oo dhan. Kamaal Xaydar oo isagu aada khabiir magaalada aada u yaqaana ah, 25 sano waddanka kasoo warramayay, ayaa ku tilmaamay inuusan weligii aliha arag magaalada Islaamabad oo xitaa mudaharaada aragii xilli afgambiya dhaceenna waan arkay, ayuu yidhi, inay sidan ay noqoto oo amnigeeda sidan loo adkeeyo. Tan waxaa muujinaysaa calaamadaha ah in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu imaan karo ama inay jiraan haliso kale oo degdega oo soo fulay. Dowladda dalka Bakistan ayaa sheegtay in amnigeeda ay sii adkee doonto, isla markaana ay xaqiijin doonto. Waxa ay Iiraan intu sheegayaan inay geli doonaan wadahadalka, isla markaana calaamado guulle ay imaan karaan haddii Mareykanku uu joojiyo hadallada aan meesha ku jirin. Dhinaca kalena waxaa kaloo jira in ay dhowr tallaabo oo la yaab leh ay ka soconayaan dhinaca Israa'iil, oo la sheegay in Benjamin Netanyahu iyo kooxdiisa ay doonayaan in ay dalbadaan in la joojiyo maxkamad la saari lahaa si dagaal in lagu noqonayo, maadaama qarka loo saaran yahay. Taasoo macnaheedu ay tahay inuu Netanyahu uu mar walba oo maxkamadda looga yeedho, gaar ahaan maxkamadda musuqmaasuqa ah oo la rabay inay xukunto oo kala tuurto, inay u muuqato inuu mar walba uu dalbanayo oo uu leeyahay: maya, dib ha laygu dhigo, arrin baa igu taagan, isla markaana ay xaqiijin doonto. Waxa ay Iiraan intu sheegayaan inay geli doonaan wadahadalka, isla markaana calaamado guulle ay imaan karaan haddii Mareykanku uu joojiyo hadallada aan meesha ku jirin. Dhinaca kalena waxaa kaloo jira in ay dhowr tallaabo oo la yaab leh ay ka soconayaan dhinaca Israa'iil, oo la sheegay in Benjamin Netanyahu iyo kooxdiisa ay doonayaan in ay dalbadaan in la joojiyo maxkamad la saari lahaa si dagaal in lagu noqonayo, maadaama qarka loo saaran yahay. Taasoo macnaheedu ay tahay inuu Netanyahu uu mar walba oo maxkamadda looga yeedho, gaar ahaan maxkamadda musuqmaasuqa ah oo la rabay inay xukunto oo kala tuurto, inay u muuqato inuu mar walba uu dalbanayo oo uu leeyahay: maya, dib ha laygu dhigo, arrin baa igu taagan. Waxaana suurtagala inuu mid kamid a xabadjoojinaha uu jabiyo si uu uga badbaado arrintaasi. Israa'iiliyiinta ayaa mar kasta uu dagaal uu galo, maadaama isagu uu xukumo ciidanka qalabka sida, si uu kansho ugu helo uu ku maamulo dhibaatooyinka dagaalka ee uu isagu keeno, gacantiisa ku halabuuro, waxay siiyaan markaasi wax loo yaqaano jeer dhaaf, waxaana u ogolaadaan inay muddo uu markaasi soo boodboodo, uu dadka soo dhibaateeyo oo uu keeno dhibaatooyin aada iyo aada u xoogan. Waa xeelad lagu shaqaysto oo dadka dhibaatooyinka u nugul iyo dagaalada u nugul looga markaasi maarmo ama looga markaasi eriyo ayaa layidhi inay ku taagnaadaan mowqifkoodii hore ahaa, qofkan halala xisaabtamo. Isla markaana waxaa la abuurayaa arrintaa ka weyn. Waa nin xilkiisa ku ilaashada dhiigga si kale marka lagu dhigo wadamada ay kamidka tahay caalam carabi iyo weliba sidoo kale Iiraan oo hadeerta liiska uu kusoo daray. Hadduu doono Falastiiniyiintaas heshiiska lala galay ee labada sanadood la dagaalamayay ayuu weerar ku qaadaya si uu arrintaa u baajiyo, ama Lubnaan buu ku qaadaya, ama kan Iiraan buu bilaabayaaba, oo wuxuu in yar signal hadduu arko oo Trump uu sii wado ayuu saas ku bilaabaya.